Sheekhow, waxaan rabay su-aal inaan ku weydiiyo.
Haye.
Sheekhow, Soomaaliya ani naag kusoo guursaday.
Haye.
Naagtii wareegay bilowday iyo dhibaato iyo qaxar iyo waxaan loo baahnayn.
Hol adi ku taalmaa sheekha weydiinaya marka.
Sheekh Cusmaan Xaaji Yuusuf oo ku magac dheer Sheekh Cusmaan Usuuli, oo sidoo kale ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed, ayaa sidoo kale wuxuu ka mid yahay shiiqa barofesoorada wax ka dhiga Jaamacadda Islaamiga faraceeda magaalada London. Shiiqa ayaa wuxuu ku takhasusay cilmiga loo yaqaano usuulul fiqi, isagoona ka qaatay ama ka gaaray ilaa darajada shahaadada PhD da. Shiiqa ayaa inta badan waxaa lagu yaqaanaa ama lagu garan og yahay barnaamijka su-aalaha diiniga ee khamiis waliba ka baxa TV-ga Universal. Mar aan ku booqday stuudiyaha TV-ga Universal ayaa shiiqa waxaan weydiiyey xilli uu diyaarinayay barnaamijkaasi, sida marka hore uu ku bilowday barnaamijka fadwada TV-ga Universal ka baxa iyo weliba faa'iidooyinka ay shacabka ka faa'iideysteen inta barnaamijkaasi uu socday.
Marka aad baa looga faa'iidaystay. Mithaal haddaan ku siiyo, mathalan intaan aragno mararka qaarkood su-aalo dadka waxay weydiinayaan, dadka qaarkood ay la yar tahay, laakiin su-aasha looma fiiriyo dadka inay la yar tahay, laakiin qofka weydiinaya waa la weyn tahay, maxaa yeele baahi u keentay. Marka baahidaas ayaa isla.
Dhanka kalena mar aan weydiiyey shiiqa in baraha bulshada lagu arkayay muuqaaladiisa kala duwan, kaasoo bilihii isbuucda soo dhaafay ay isticmaalayeen qaar ka mid ah bulshada isticmaasha baraha bulshada, iyadoo weliba ay jireen in qaar ka mid ah dadkaasi ay jarjareen muuqaaladiisa kadibna cod asagu ahayn ee saareen.
Nacam, maasha Allah, baarak Allah fiik. Waa muhiim, waa su-aashaas akhi, waa jirtaa, waan daawadaa, dad baa ii soo dira ayagoo goosanaya. Dadkaas laba nuuc ay kala baxaan. Qaar ayaga laftigooda inay wax ku helaan, lacag ku helaan, ay YouTube-kooda la fiirsada ama TikTok-ooda ay lacag ku samaystaan way jiraan. Iyo qaar qaarkaas marka waxaa arkaysaa, iyo qaar inay qosol ka dhigaan rabaan. Walidaalika waxaa lagu kala gartaa mararka qaarkood su-aashuu ninka weydiiyey kaliyuu soo daynaya, jawaabteedi ma soo daynaya, asagoo rabo inuu dadka tashuush ku furo, xiis ugu yeelo oo jawaabta la ogaanay.
xiis ugu yeelo, oo loo Daawado.
Qaarna waa daacaday ka taho, su-aashii iyo jawaabtii isla soo daynaya, cala aqal dadka inay ka faa'iidaystaan jawaabtii uu la bixiyey inay arkaan. Hadda wiilka hore waxaa isoo wacay nin oday ah, su-aal diini uu weydiiyey. Su-aashaas marka arrin qoyskii qusaysay oo qoyskii qusaysay, asaga daacaday ka ahayd, laakiin wixii lasoo jaray su-aalihii hadda sheegayso lasoo jarjarayo galay.
Arkay.
Qaraabadii yaa maqashay, ciddii reerka u asdagaaleen. Ninkaa isoo wacay wuxuu leeyahay, "Sheekh, hadalkayga aniga cidda ma ogeyn, adaa ku weydiiyey, codkayga la garta, magac nama sheegin, codkayga la gartay, reerkii anaga waa kala taagannahay." Marka dadka waxaan leeyahay wax jarjarayo, war Ilaahay ka baqa.
Sidaa la socotaanba, maanta oo kale oo maalin khamiis ah, barnaamijka TV-ga Universal ka baxay ee fadwada Sheekh Usuuli oo halkan maalin waliba oo ka tabiyo ayaa hadda waxaa daawanaysaa si toos ah isagoo TV-ga ugu socdo. Waxaan ujeedaa taleefanada oo kala duwan oo si toos ah mar waliba usoo dhacayaan iyo weliba bulshada Soomaaliyeed oo halkan kasoo wactimayso, ayagoona ujeedka uu yahay in sheikha ugu jawaabo su-aalahooda khaaska ah, gaar ahaan kuwa qoyska iyo kuwa kale oo ayaga ay qabaan. Shiikhana hadda si toos ayuu ugu jiraa, bulshadana waa ugu jawaabayaa su-aalahaasi. Sidoo kale su-aal ahayd in dadka qaar ay aaminsan yihiin in marka ay timaado marka la weydiinayo su-aasha tooska ah ee barnaamijka u socdo uu jawaabta si sahlan oo shiiqa ugu jawaabayo dadweynaha, shiiqa ayaa arrintaasi ku jawaabay.
Dadkaa su-aalahaas weydiinayo, barnaamijku waa muddo gaaban.
Si fiican.
Muddo gaaban weye. Muddadaas gaaban waa aragtay intaasoo queue dadaa telefoon ku jira.
Saf dheer ku jira.
Telefonka dadka lacagaa ku socoto, telefonay soo waceen, lacagaa ku socoto, Yurub uu kasoo wacaya, Maraykanka kasoo wacay, Soomaaliya kasoo wacaya, qarashaa ku socda.
Soomaaliya kasoo
Marka haddaad tidhaahid mas'alo kastoo lagu weydiiyo daliilkeeda halkan sheegaya, waxaa laga yaabaa dadka safka ku jira ay lacag badan gelaysaa.
Waqtiga qadan.
Marka asalkana fiqiga markii la fiiriyo, ninka caamaga ah oo su-aasha looga jawaabayo shardi maaha inuu daliil ogaado. Ninka raba inuu daliil barto oo cilmi barto, maraakista ha taga oo cilmiga ha raacdo si uu daliilka u helo. Dad saaxiibo ah ayaa waxaa arkaysaa oo aad istaqaanaan, markaa aragtid inaad su-aasha dowladda cadow ku ah ama tan mucaaradka cadow markaa sheegtid, si ay tahay ugu jawaabtid, ama si ay tahay diinta oo ah in sulxi laga shaqeeyo, wax laga shaqeeyo, inuu u arkaba hadhow markaas inuu mucaarad tahay ama inaad dowladda tahay ku arko oo hadhow kaa goosto ninka ku salaami jiray oo kusoo xiriiri jiray awaaynus caqabada aan kala kulmay kamid tahay.
Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashka, Universal TV, London.